Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dalka ka ceerisay ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika, kaas oo horey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku soo eedeysay xadgudubyo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidee loo ceeriyey? Maxayse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi ka tiri? Macluumaad ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Imaaraadka Carabta waxay si toosa markan u faragelinayaan madax bannaanida dalka, waxaanay u yeereen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana lagala hadlayaa laba qodob oo xasaasi ah. Xogo ku saabsan kulanka Laftagareen iyo Imaaraadka Carabta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu la shiray ergada Midowga Yurub, waxaana uu caddeeyey hal arrin oo ay aada u daniinayeen. Shirka ay yeesheen madaxweyne Xasan iyo madaxda Midowga Yurub, macluumaadyo iyo xogo ku saabsan ayaan wararkeena idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga ciidamadiisa ayuu ku soo gurayaa Soomaaliya. Dana muhiim ah ayaana muuqata Turkigu inuu ka leeyahay xilligan Soomaaliya. Wararkeenna qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kula socon doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dalka ka ceerisay ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika, kaas oo horey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya eedeymo kala duwan ay u soo jeedisay. Dowladda Soomaaliya waxay amartay inuu dalka ka baxo ku-xigeenka labaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kadib hadal uu ka jeediyey kulan xiran oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeesheen 9kii bishii Abriil, kaasoo ay si weyn uga careysiisay maamulka Muqdisho. Sifuyele Thandikaya ayaa la filayay inuu ka dhoofo Muqdisho shalay oo ay taariikhdu ku beeneyd 23kii Abriil, isagoo kusoo laabanaya xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Pam oo ah ku-xigeenka kumeel gaarka ah ee ATMIS ayaa lagu qasbay inuu dalka ka baxo kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah ugu wargelisay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf inay doonayso in Pam laga dhigo qof aan la rabin, persona non grata. Khilaafkan ayaa ka dhashay hadallo uu Pam jeediyey 9kii Abriil intii lagu guda jiray kulan gaar ah oo golaha ammaanka uu yeeshay, iyadoo Soomaaliya ay ka tirsan tahay xubnaha aan joogtada ahayn tan iyo bilowgii sanadka. Pam ayaa sharaxay khataraha ka dhashay weeraro ay kooxda Al-Shabaab dhowaan ka fulisay gudaha dalka. Kooxda Islaamiyiinta ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la wareegay dhul ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna gaareen ilaa iyo 30 kilomitir meel u jirta caasimadda Muqdisho. Hadallada Pam waxaa si weyn uga carooday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo xitaa ku eedeeyey inuu taageero siinayo kooxda Al-Shabaab. Khilaafka u dhexeeya Pam iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya xilligii uu Pam madaxda ka ahaa waaxda taageerada howlgalka nabadda ee guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika, xilkaas oo uu hayay intii u dhexeysay 2008 ilaa 2021. Markii la magacaabay Pam bishii Diseembar 2023 si uu ugu biiro ATMIS, dowladda Soomaaliya horraantii way ka biyo diiday, balse ugu dambeyn way aqbashay. Sidoo kale sanadkii 2022kii Francisco Madeira oo ahaa madaxii hore ee ATMIS ayaa isla sidaas oo kale dowladda Soomaaliya uga codsaday ama uga codsatay inuu dalka ka tago, iyadoo shalay 23kii Abriil kulan uu furmay wadamada ciidamada ku darsanaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo la filayo inuu ATMIS bedelo laga bilaabo bisha Luulyo, ayaa suurtagalnimada in Pam ka qayb galo kulankaas u muuqatay mid mugdi ku jiro. Shirkaas ayaa ka dhacay magaalada Kampala, waxaana ka qayb galay madaxda dowladda federaalka ah, madaxda guddiga Midowga Afrika iyo wakiilo ka socday wadamada Itoobiya, Masar, Jabuuti iyo Kenya. Kulankan ayaana diiradda saaraya sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowga Afrika. Pam waxaa si kumeel gaar ah loogu bedeli doonaa magaalada Muqdisho General Sam Kafuma oo u dhashay dalka Uganda kana tirsan ciidamada ATMIS. Hase yeeshee markii warbaahintu ay isku dayday inay la xiriirto afhayeenka guddiga Midowga Afrika, kama aanay helin wax jawaaba. Markana Imaaraadka Carabta waxay u yeereen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka hadlayaan laba qodob oo xasaasi ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu safar qarsoodiha ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
waxaana safarkiisa ka soo baxaya xogo xasaasi ah. Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, kulamo xasaasi ahna la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, ayaa saaxiibadiis u sheegay inuu u safrayo Nairobi, Kenya, balse wuxuu uga sii gudbay Imaaraadka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Abu Dhabi kula kulmaya madaxda ugu sarreysa Imaaraadka, isagoo kala hadli doona arrimo xasaasi ah oo ay ugu yeereen kuwaas oo lagu faragelinayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa diitan tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana heshiiso ay la gashay Turkiga, Masar iyo dagaalka Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud uu muhiimad gaar ah siinayo. Sidoo kale Imaaraadka ayaa saldhig u ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka, waxaana marar badan Xasan Sheekh lagula taliyey inuu dalka uu ka ceeriyo diblomaasiyiinta Imaaraadka oo lagu eedeeyey inay diidan yihiin inay ixtiraamaan qarannimada Soomaaliya. Siyaasiyiin xogogaal ah oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in Imaaraadka uu u yeeray Laftagareen ay kala hadli doonaan laba qodob oo kale ah. 1, in Laftagareen uusan ka qayb noqon xisbiga cusub ee Xasan Sheikh uu dhisayo ee lagu soo darayo madaxda dowlad goboleedyada qaar, iyo inuu ka hor yimaado doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay gadaal ka riixayso, islamarkaana uu qabsado doorasho la mida midii Axmed Madoobe oo uga cansayray dowladda federaalka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu saaxiib leeyahay Itoobiya, waxaana la sheegay in Imaaraadka ay usoo dhex mareen Itoobiya, waxaana la abuurayaa khilaaf cusub oo dowladda federaalka kasoo wajihi doona dhanka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta aan ka wareysanay arrintan waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed ay noqon doonto dowlad goboleedka ugu soo horeeya ee dowladda federaalka ay isqaban doonaan, kuna biiri doonta dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo mar hore dhabarka xijiyey hoggaanka Xasan Sheekh. Si rasmi ah looma oga go'aanka uu qaadan doono Laftagareen iyo waxa uu kala soo laaban doono Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la shiray ergada Midowga Yurub, waxaana uu caddeeyay hal arrin oo ay aada u daneynayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la qaatay ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dhinac. Kulankan ayaa diiradda saaray xoojinta xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub kaalintooda muuqata ee ku aadan dib u dhiska hay-adaha dowladda, taageerada nidaamka federaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana xilliyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Intii kulanku uu socday, madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda ee dib u heshiisiinta iyo xoojinta dowlad wanaagga, isagoo sidoo kalena muujiyey sida ay dowladdu uga go'an tahay horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda, gaar ahaana in dalka laga hirgeliyo doorashooyin toosa. Wuxuu caddeeyey in dowladdu ay waddo qabanqaabada wadatashi qaran oo horseedi kara hannaan siyaasadeed oo midaysan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay u heelan tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaana la howlgalayaasha sida Midowga Yurub, si loo xaqiijiyo midnimo, xasilooni iyo horumar waara oo shacabka Soomaaliyeed ay helaan. Wuxuu Midowga Yurub ku dhiirageliyey inay sii xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo dhismaha hay-adaha garsoorka iyo maamulka. Kulankan ayaa ka mid ah dadaalada joogtada ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xoojinayo xiriirka Soomaaliya la leedahay xubnaha beesha caalamka si loola jaanqaado geedi socodka nabadda iyo horumarka. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in iskaashigaas yahay mid sal u ah hiigsiga dowladdu ay ku dooneyso inay gaarto Soomaaliya nabdoon oo isku filan. Midowga Yurub ayaa dhankooda muujiyey sida ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya, waxayna bogaadiyeen dadaalka dowladda federaalka ee ku aadan dhismaha dowladnimo iyo hirgelinta dib u habeynta lagama maarmaanka u ah horumarka waara. Ergadu waxay tilmaameen in Midowga Yurub uu sii wadi doono kaalintiisa si loo xaqiijiyo degenaanshiyo siyaasadeed iyo horumar bulsho. Ugu dambeyn, kulankan waxaa lagu soo gebagabeeyey is-afgarad ku aadan sida la xaqiijiyey xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo ka go'naanshiyaha sii wadida taageerada ku wajahan arrimaha muhiimadda u ah horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ergada Midowga Yurub ayaa isla qiray in iskaashi joogtaha uu yahay furaha guusha Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Kulankan xubno ka qayb galay waxay sheegeen in madaxweynaha lagula taliyey inta aanu ku dhaqaaqin doorashooyinka ay dowladdu qorsheynaysa ee qof iyo codka ah ee aan la isku raacsaneen in madaxweynaha uu ka qaybgeliyo dhinacyada Soomaalida si looga gaaro heshiis loo wada dhan yahay. Waxaana la filayaa dowladdu in shirka ay qabanayso ay ugu yeerto dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah si arrintan iyo arrimo kale oo dastuurka iyo xaaladda amni ee dalka ay ka mid yihiin looga wada hadlo. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.